Iyo ka qayb ahaanta gobolka Awdal iyo Salal Jamhuuriyadda Somaliland mid ay dhaqdhaqaajin karaan ama lulan karta ma aha. Talada bulshada reer Awdal waxay u taallaa bulshada ku nool gobolka Awdal. Haddaba ninka qurbaha ka riyoonaya waxaanu sheegaynaa, Soomaalidu dhaqan bay leedahay oo hilibka hilbaha marka la qasho waxaa jira cad la yidhahda ciyi oo waa la isciiyaa. Waa qof kaa mudan wax ayaad hilbaha qaarkood xubnaha loo diraa. Mahmaabay Soomaalidu leedahay. Marka maalintaa hadduu dhaafo, dee waa ciyi waa ka baryey baa la yidhaha. Ciyi waa ka baryeyna ninkii cunay baa ka liita. Marka waxaan leenahay, nimankaasi ma aha kuwo matala bulshada ku nool gobolka Awdal iyo Salal, kama turjumi karaan. Waxayna matelin qurbajoogga reer Awdal iyayna matelin. Maanta Awdal ma laha tun la kala jeexo. Waxay gaadhay horumar ayadoo ka mida Somaliland. Muddadii 30-ka sano ahayd ee Somaliland jirtayna waxaa Awdal ka soo baxay halyeeyo siyaasiyiin iyo cuqaal iyo indheergarad iyo odayaal maanta reer Somaliland ku halqabsadaan. Waxaanay tahay Somaali Awdal Somaliland iyadoo ka tirsan muddada Somaliland jirtay, horta waa tii ay Somaliland ka dhala.